Deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed maanta. Weli waxaa taagan xiisad u dhexeysa labada ciidan, waxaana odayaasha dhaqanku ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo oo ay dowladdu kala dhex gasho maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Dirirtan waxay salka ku haysaa muran la xiriira dhuldhaaqsameed deegaanka ku yaala. Waxaan wareystay oo aan la hadlay Sheekh Cumar Maxamed Macalim, waa 60 sano jir, wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee ku sugan aagga lagu dagaalamayo. Mid ka mid a dhinacyada dagaalka ku jira dadka hogaaminaya ayuu sidoo kale ka mid yahay, sida ay xaqiijiyeen xubno deegaanka ku sugan.
Waxay waxa uga dhaceen niman oo maamulka oo niman military oo uu soo diray si aan tuhmayno sooduqa magaalada ayaa beerihii iyo deegaanka lagu soo weeray.
Waa garta.
Niman Hirshabeelle ka tirsan, Hiiraanna ka tirsan, 6 sanana aanan guddoomiyena arkin, maamulna aan arkin, awal aan ku deganay.
Waa garta.
Maantana waxaa noogula daray xabadaa noogula daray oo noogula jawaabay.
Kabxalle xaggee ka tirsanta?
Kabxalle waxay ka tirsan tahay Beledweyne.
Raggan aad eedeynaysay mas-uuliyiinta ahi ma iyagoo qori watay ku yimaadeen kula dagaalameen? See ku ogaatay inay iyagoo horseed u yihiin waxa dhacaya?
Beeraha aan annagu tabcano on ku soo gornay, anigu kula hadlay 60 sanaa jira, beerta aan kusoo hadlaa waxaa loo gaday guddoomiyaha degmada loo gaday, ma garat?
Waa
Gudoomiyaha gobolka
Hay.
ayaa loo gaday. Waxa meesha ka dagaalamana waa ciidan tuutaysan oo qoryo wata, shacab male, ciidan tootaysan, dowladaa le ciidan tootaysan.
Guddoomiyaha iyo waxaan kale eedeynta ah marka usoo laaban doonaaye, dagaalkii maanta dhacay khasaaro dhimasho iyo dhaawac maxaa ka dhashay?
Wallaahi ma dagaal waa dhacay, ma naqaano xaggooda waxa jira, annagu xaggeena waa roon, wax waa laga sheegaya xaggooda.
Xaggiina iga waran, roonaanshihiina maxaa wey?
Xaggeena waxna gaaray male, waa fadli Ilaahay, waxna gaaray dhimasho dhaawac midna male, waa fiican nahay, waa roon nahay, waxaan ka waxna gaaro Ilaahay abuurtay male.
Waaya, dhankooda maxaad gaarsiiseen khasaaraha?
Waxaan annagu maqalnay way jiraan, saddex waa maqalnay, ka badanaana ma naqaan.
Ma dhimasha mase waa dhaawac saddexda?
Dhimashaan maqalnay, dhimasho.
Dagaalka ma idinkaa idinkula soo qaaday mise idinkaa qaaday?
Maya, waaba tuuladiiba lafteeda waa nagula soo qaaday, waa nagula soo qaaday, waa ayagoo tuuladii dhex socdaanba ka war helnay.
Iyagoo tuulada jooga oo ciidamaahi oo maleeshiyaad ahi idinkaa guryihiinni ka soo baxoo dagaalamay sooma xabadda idinkaa bilaabay?
Maya, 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 ciidankaasaana soo weeraray oo ayagoo tuulada dhex socdaa la arkay, dadkuna maba diyaarsaneen, dhufeysoo laguma jirin, dadku waa iska reemihii, xabadda marka la maqlo nin walba meelkeeni sidaasuu ku bilowda.
Laakiin wuxuu ciidan maahayna labadiinaba maleeshiyaad dagaalamayo qabaa'il baa tihiin.
Maya, maya, waa ciidan aan hebel iyo hebel u naqaan oo tutaysan waayo adeer.
Adiga hadda waxaa la ii sheegay inaad joogto goobihii lagu dagaalamay, hoggaan aad u tahay dhinacyo dagaalamayo mid ka mida, 60 jirna waa tahay.
Adeer, qara aan abuurtaan rarayo laga raacdeeyo, maanta gaari aan saaraya laga raacdeeyo.
Waa garta.
Qarahaygaan raranaya, 60 jir aan ahay, xaaji ah weliba nin dagaal uu ka suurtagalaba may. Soomaaliya intay dagaalamayso weliga inay xabad ku dhacdayba ma ilma saar, hataa maanta aan arkinba.
Hadda laakiin adaa hogaaminaya soo maa dhinacyada dagaalamaya mid ka mid a?
Maya, maba hogaama, qaabkaas uma habaysno, weli qori hawada nadiifka Soomaaliya kuma ridin.
Hadda difaacaad ku jirtaa laakiin.
Hadda difaac waa baqaya, ma lagu imaado waa isleeyahay, laakiin qori ma haysto.
Waa garta.
Laakiin waa iska lahaysiya nimankii kusoo awooda wax ka dhintana ku imaada, qalbi waa iiga jirta.
Dhinacyadii kale ee adiga dhinacaada ka safnaa ee maleeshiyada ahaa ee dagaalamaya wuu kula joogaa xilliga ay la hadlaysa sooma?
Meel gooni aan joogaa, meel gooni aan joogaa, hadda xaafadeyda aad iga soo wacday, ma garat?
Waa garta.
Marka meel gooni aan joogaa waqti xaadirkan.
Da'daadan iyo way aragnimadaada oo adigoo haddana soo xejiye ah, dagaalkan aad horboodeysaan adiga iyo rag kale waaweyn, maxaa u horboodi weyseen nabad oo aad dadkan dagaalamaya masaalix kale ugu raadin weyseen oo wax ku xalistaan?
Adeer, dagaal maba goodayno, mana horboodayno, qorina maba ridino, hawada kumaba ridinaan kuuday. Meeshaan dagaallo hore oo na soo dhex maraa jiray nimankan degmada joogaya annaga muddo 6 sane gobolka iyo Hirshabeelle aan ka tirsannahay kama warrano. Guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo kan Hirshabeelle midna wax naga soo gaaro waa un khasaare iyo xabad, wax mucaawihayaadaana arkin, ayagaanaan helin. Hadday wax naga soo gaaraan xabadaa naga soo gaarto.
Waa garta.
Marka niman wuxuu iska tawakalo beeraley oo beero iska tabcana qaraheenoo raranayna maanta nagula soo weeraray. Wax nimada dagaal ka suurtagalaba maa, nin beereeya dagaal maba geli karaba, saa beertiisa dhib ugu filanta.
Yaad la hadasheen oo aad waxaan dhacay ilaa hadda soo dhex galay?
Maya, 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 maba looga baran ba, maba looga yaad u dacwoon, yaase u dacwoonaysaa? Ma gobolka ma ninka xukuma oo ciidankiisa la dagaalayaan u dacwoodaa?
Deegaanka odayaal dhaqan bay leeyihiin, ma iska waraysateen sidii xal loogu heli lahaa dhinacyada ishaya?
Adeer, horaan usoo maray, 6 sanaan maraynaa, 6 sanaan maraynaa. Waxoo batuulada aan ka hadlay waa deeb la gubay waayo. Hadday adiga caawa aad ka hor maqlina, haddana waa kuusoo 6 sanay deeb tahay. Ayagaana gubay, guddoomiyaashii gubay oo soo mara gobolka ayaana gubay, welina sidayna ku joogtaa, ma garata?
Dagaalkan hore u dhacay waan ogahay, laakiin waa laga heshiiyey, sooma ahayn?
Maya, maya, faataxa lagama maran, faataxa lagama maran. Wax iskugu yimidna male, waa isku tabar waayo, waa la kala tegay muddo 2 sano. Hadda wax laga joogma waxa dhacay ma laha.
Hadda adigu maxaa kuu qorshaa marka, adiga iyo raggan kale kula jooga, qorshiina maxaa weeye?
Wallahi waxaa qorshano inaan ammaan helno, an waxeenaan ka nabadgalo baa qorshano eh. Maxaa kaloo aan samayn karno? Weerarna ma nihin, cidda naga soo dugsano faraa ka laaban mayna. Weerarna ma nihin, beeraheena iska joognaa. Macnaha dad hadda weer oo cid duulaa ku ma nihin. Taas adeer naftaa qasba, Soomaaliya taa adigo naftaa qasbaysa, dadkaa qasbaysa. Taas nafta in la maareeyo waa u baahanta, laakiin weerar kuma talagalno.
Mar dagaalami maayo igu tiro, 60 jir baana oo xaajiya.
Labajiada xaajiya maba dagaalada, laakiin tuug haddii guriga kugu soo galaa, waxaa wahayse iskoobada guriga lagu xaqa qaadan tahay iyo toori raadsan tahay inaad la hadasho idaa dhahda inaad hadasho aad ku qasbanta.
Dhinacyadan ishaya haddama waxay isku haystaan dhulkan beereedka ah ee aad leedahay waa la iibiyey, mise wax kale oo intaa dhaafsisana la isku hayaa?
Adeer, waxay ayaga qabaan ma naqaana, laakiin waxaa waaye waa siyaasad dibadda laga dareegayo inay tahay oo dhulkaan laga baray waxyaalo fara badan dhulkaan soo maray oo waxaa laga galay qabaalka gobolka joogo dhan garteeda galay. Markii aan wada hadalnayn waxaa leeyahay niman wadaadaa tihiin, culumaa tihiin, culumana waa kitaab geed surana leexo, dhulba ma yeelato.
Waaya, su-aasha ugu dambeyso, dadkan way dhammaanayaan, dhalinyaro weeye. Dhaqanka iyo odayaasha iyo duqowda iyagaa laga rabaa inay nabad raadiyaan, dagaalka dhex galaan oo ay xalliyaan. Haddiiba aan aragno inaad idinku dagaalkii raalli ku tihiin ood ku qanacsan tihiin, yaa u maqan deegaanka iyo dadka?
Adeer, dagaalka maba ku qanacsana. Qariga aan rarsaa gaariga la taageer oo meel u maray laaya, khasaare intaas ay ugu filan soo moogi.
Haye.
In dagaalna uma diyaarsanin, fadhigiisi nin loogu yimid oo beereeya Ugaas dhaqanka iyo dowladana waa meesha. Waxaa waaye Soomaaliya 4.5 na waa ka jiraa, gobolkuna waxaa waaye cid baa xukuntaa, Hirshabelle ha noqoto, gobolka ha noqdo, macnaha dhaqanka ha noqdo. Mabana arkin weligan waxna dhex galo, waxun dhibaa nooga imaaday, mana ka rajaynayo, ugumana baran.